Caawa waa habeen murugo weeye, ummadda Soomaaliyeedna gabal dumay ayay u tahay. Goordhow waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo ayaa hadlay kana tacsiyeeyey geerida Jenaraal Sheegow. Waxaa goordhow soo baxay muuqaallo naxdin leh, Sheegow oo maaragtay halkaa feeraha dhexdooda laga qalay oo jirkiisa maaragtay laba qaybood laga dhigay ayaa muuqaaladiisa goordhow ayna soo gaareen. Haddii aad qaybta Telegramka tegi kadhid, tag oo kasoo daawo, linkiga hoos ayaan soo dhigaynaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa asna dareenkiisa ka hadlay una tacsiyeeyey qoyskii uu ka geeriyooday Jenaraal Sheegow. Farmaajo laftirkiisa waa uu ka hadlay, wuxuuna sheegay in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo. Sheekh Shariif qudhiisu wuxuu sheegay in jenaraalku uu sax ahaa, halgamaa uu ahaa, dagaallo badan uu kasoo qayb qaatay, sidoo kalena maaragtay derajada uu wato ay ahayd mid saxa, uu ahaa janankii hogaaminayay dagaaladii Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose labadaba lagu xoreeyey. Jaalayaal, soo dhowaada. Soomaalidu dulmiga aad ayay u necab tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa si weyn ooga naxay una tacsiyeeyey. Waxaan rabaa inaad wax yar ila daawataan. Ninkaas dulmi fara badan ayaa loo geystay, Ilaahay ha u naxariisto. Bal muuqaalkan yarkaa ila daawo, muuqaalkana leeg noo saar, sii sheergaree, kadibna waa faahfaahin doonaa wararka soo baxayo, xogta ay dowladdu faafisay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa magaaladii Muqdisho oo banaanbax weyn uu ka socdo hadda oon idinla hadlayo. Banaanbaxaas ujeedkiisu waxaa looga soo horjeedaa oo lagu qarinayaa oo saameyntiisa lagu yaraynayaa geerida qaran ee inoo taal maanta, Jenaraal Sheegow oo meydkiisii uu talaagad ku jiro, cadaalad darro tirsanayo, dadkii madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya ay ka tacsiyeynayaan in dhallinyaradii Damjadiid u shaqaynaysay oo baraha bulshada ka taageeraysay inta bartamihii magaalada Muqdisho iyo isbitaalkii aaggiisii inta la isugu keeno in mikrofoonno loo dhiibo oo ay dhahaan "Al-Shabaab dooni mayno, ha dhacaan, Allaha cadaaba Al-Shabaab." Al-Shabaab haddii habaar maaragtay uu wax u dhimayo, intaasba Soomaaliya ma sii joogeene, annagaa waa hore habaar wax uga qaadi lahayn. Marka taasi waa qorsho la doonayo in hoos loogu dhigo meydkaas marxuumka ah oo asagoo nool la dulmiyey, yaa haddana asagoo dhintay la dulminaya. Warjaalayaal, arrintaa waa faahfaahin doonaa, waana ku dheeraan doonaa. Adinkana waxaan idinka codsanayaa, qof kasta oo halkan igu jira caawa waxaan ka codsanayaa muuqaalkaas inuu sheergareeyo saddex mar ugu yaraan, inuu sheergareeyo, leegta la dhaco, una soo duceeyo in Ilaahay u naxariisto oo janna Ilaahay agtiisa ayay cadaaladu taallaa. Walaalayaal, Ilaahay agtiisa ayay cadaaladu taallaa. Maskiinkaas waxaa lagu dulmay. Maanta waxaa laleeyahay, waxaa la faafinaya cagaarshow buu u geeriyooday, wuu xanuunsanaa. Qaar waxay faafinayaan AIDS buu qaba. Haye, waa la dulminayaa. Ogow, inta la dhex geliyey niman argagixiso ah oo mataqaanaa dad soo laayey oo ognahay intuu kula dirirayay ilaa Shabeellooyinka ninkii ka qabtay wey, niman argagixisaa baa qol lagula xira. Haye, maxaa saraakiish dad badan oo argagixisada la soo dagaalamay oo ninkaa la yidhaahdo Abu Mansuur, ninkaa la yidhaahdo Janan Habargidira oo saraakiisha horaa oo argagixisada ka yimid ilaa sideed waa gaarayaan, haddana guryo ayay degan yihiin, tallaagadaa u yaal, mukayfiyaa u yaal. Ninkaana niman argagixisaa baa lagu dhex dara. Waxaan rabaa bal muuqaalkaan ila daawo.
Taliyaha guutada 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sheegow Axmed Cali, ayaa sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay dhowr jiho magaalada ka soo weerareen, hase ahaatee ay iska difaaceen, howlgallo lagu baadigoobayo haraadiga Shabaabna ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan tuulooyinka hoos yimaada.
Waxaanu sheegay walaalaha.
Waa aragtaan muuqaaladaas waa asagii oo dhahayo darajadaydu waa sax, waa lay dulminayaa, nin soo shaqeeyay baan ahay, dalkana abaal weyn u leh. Qoladii maxkamaddana ay xaqirayso, ay diideyso oo waxay leeyihiin, mataqaana, waxay leeyihiin darajadaadu inay feeg tahay waxaan ku ogaanaynaa mushaar kuma qaadati. Isna wuxuu leeyahy war waa i dulmiseen, war mushaar la'aan adinkaanba idin fiiri. Nin la leeyahay mushaar kuma qaadatid, sidaas awgeedba mushaarkiisana waxaa loogu diiday, waa nin jareera.
Yaa mushaar siinayo? Ma siinayaan, ayagaa ka goosanayo. Aye, nin la dulmiyey oo la leeyahay mushaar kumaadan qaadan jirin darajada, hadduuse ku qaadan jirin ma hadda la siiyo? Waaba arrin wanaagsane. Isna wuxuu leeyahay mushaar cid igu siisaan waaye, darajadii waa haye, mushaar la'aan baan dalka ugu shaqaynay. Darajadaadu waa feeg baa la yidhi. Waa la weeraray, kibir baa lagu weeraray. Ujeedka loo weerarayna waxaa weeye wiil isaga waardiyen jiray baa moobeelku niman ka dhacay baa layidhi. Intaas baa loo cuskaday. Gurigiisaa la weeraray, dhallinyaradiisii baa la laayey, inta la ilhaaneeyey. Wallaahi Soomaaliya arrintaas haddaad ka hadhaan oo maanta hadda waxaa leeyahay jareer keliya ha soo baxdo, ha bannaan baxdo. War dareenkiina muujiya. Ninkaasu waa nin Soomaaliyeed, waa nin muslina, waa la dulmiyey. Meel walbo ay Soomaali joogto ha ka soo hadasho, degmo walba dareenkooda ha muujiso, hadday diba tahay iyo hadday dal tahayba. Ninkaa maskiinkaa oo walaalkeena oo la dulmiyey, waa nin Soomaaliya ninku la dulmiyey, u soo hadla, dareenkiina muujiya oo ka hadla tacdiyada la geysan. Walaalkaa hadduu yahay kamaada aamusteen, waa walaal Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay bal fiiri, horta madaxweynihii Soomaaliya, Ilaahay ha barakeeyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, goordhow ayuu soo hadlay. Wuu u tacsiyeeyey qoyskii ay ka geeriyootay, qoyskii uu ka geeriyooday jenaraalku waa u tacsiyeeyey. Wuxuuna sidoo kale maaragtay codsaday in saraakiisha kalena aan maaragtay xaaladan oo kale aan lagu samayn. Farmaajo ayaa isaguna si wanaagsan oo gobannimo iyo sharafi ay ku dheehan tahay u soo hadlay. Farmaajo wuxuu yidhi waan u tacsiyeynayaa sargaalkaas qoyska uu ka geeriyooday, waxaanan codsanayaa buu yidhi in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Waa sax. Sidoo kale Farmaajo wuxuu yidhi waxaan sidoo kale codsanayaa dhallinyarada saraakiisha oo qaraabada Sheegow ah oo ayaguna xabsiga ku jira il gaara ha loo lahaado, si deg degana ha loo sii daayo. Fariintaas ayuu soo diray Farmaajo. Sheekh Shariif iyo Farmaajana si wanaagsan oo gobonnimo ay ku dheehan tahay ugu tacsiyeeyey. Hal siyaasi oo kale caawa kama hadlin geerida Jenaraal Sheegow. Dowladdu marka maxay samaysa caawa? Caawa ceebta dhacday waxaa weeye magaaladii Muqdisho waxaa la isku soo baxsha oo mikrofono loo dhiibay. Maqribkii baa lasoo sheegay geerida jenaraalka. Mikrofono ayaa maaragtay inta loo dhiibay oo dabaq la saarsaaray iyo magaalada fiyaalaheedii lasoo dhex mariyey, yay waxay leeyihiin ku banaanbaxa laleeyahay argagixisadii. Argagixisada nimanka Muqdisho ka banaanbaxaya maxay u dhimi karaan? Balil maariyaalow ka warrama. Waxaa lagu leeyahay wiil Muqdisho inta guri agtiisa luuqa inta galay, microfon qaatay, yiri Al-Shabaab ha dhinto, Al-Shabaab ha dhaco, Al-Shabaab ha jabaan, Al-Shabaab maaragtay Ilaahay ha cadaabo. Nin intaa ka yiri maxay u dhimaysaa nimanka? Hadda caawadan aan idinla hadlayo Ceelasha Biyahay ka socotaa, xabadu ka dhacaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan hal kelmado ah been aanan ku darayn. Ceelasha Biyahay ka socotaa caawa, ayagaa soo weeraray. Wiilka marka jooga mataqaanaa Sayidka, taallada Sayidka inta istaagay, Al-Shabaab ha dhintaan, Al-Shabaab. Bal ilmareyaalo isku fiirsha. Nimankii Muqdisho joogay ee dowladda iyo reer Muqdishoba inta mikrofono luuqa la dhex la macnaha meelo luuqluuqa inta la galeen iyo waxay ku leeyihin Al-Shabaab ha dhinto, Al-Shabaab ha dhaco, Al-Shabaab ha jabo. Day afar wiil baa inta luuq la geliyey oo mikrofono loo dhiibay iyo waxay leeyihiin Al-Shabaab ha dhinto, Al-Shabaab ha dhaco, Al-Shabaab dooni mayno, Al-Shabaab Ilaahay ha cadaabo bay leeyihiin. Haye, intaas koonfurta Shabaab ma looga xorayn karaa? Maxay u dhimaysaa nin duurka ku jiro madficiisa iyo qorigiisa wata? Bal fiiri Puntland waxa ka socda. Buurihii baa loogu gala dhamac kulul, rasaas baa lala dhacaya, waa la ulaynaya, waa la cayrinaya, waa la qaqabanaya. Bal ka warrama, waxaan waa rawaayad Muqdisho ka socda. Hindiya ha la geeyo, Hindiya. War bal isku fiiri waxa Muqdisho ka socda iyo waxa ka socda Puntland, isku fiiri kee dagaala. Nimanna buuraha ayay saaran yihiin oo argagixisadii bay baacsanayaan oo godood intaasoo maaragtay qaxaabood ah ayay gudaha ugu gelayaan. Wiilashii reer Xamarna ciyaal Xamar baan nahay, Al-Shabaab ha jabo, Al-Shabaab ha dhinto, Ilaahow cadaab Al-Shabaab, Ilaahow qudax ku mud baa la leeyahay. Inta laba luuq la galo oo microfon la qaato Oo dadka la iska fiiriyo yaa lee Al-Shabaab qudax ha muddo, Al-Shabaab ha dhintaan, Al-Shabaab ha dhacaan. Bal ilmaadeerayaalow, arrintaa Muqdisho ma ku xoroobaysaa? Koonfurta argagixisa ma lagaga xoreyn karaa? Waraha nimankan filim bay wadaane, filim bay wadaane. Nimankan Hindiya ha la geeyo, Hindiya ha la geeyo, filimaantaa soo jilaan. Ajay iyo Amir Khan miyuu ahaa kii la oran jiray iyo filimaanta ha noo soo jilaan. Marka arrinta ujeedka ugu weyn waxaa weeye in Sheegow lagu qariyo geeridiisa. Jenaraal geeri qaran baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taal maanta, cid walba waa tacsiyeynaysaa. Weliba waxaa qaar ka mida ehelada jenaraalka way hadleenoo waxay sheegeen in ninkan xilli hore la dilay oo ay dileen weliba niman argagixisada ah oo xabsiga ku jira ay dileen, la qarinayey, kadib la keenay, irbado badan lagu duray, xataa dhinacaan ay ka jeexan tahay. Muuqaalkiisa waa aragtay meydkiisa, haddiinaan aragna Telegramka taga, intaan xataa waa ka jeexanta. Marka waxaad dareemaysaa barnaamijkan in muddo la qarinayay ninkan talaagada maalinkii dhaweytoo lalahaa isbitaal baa la keenay inay khiyaali ahayd, inuu meyd ahaaba. Dadka qaar baa caddaynaya, weliba rag qaraabadiisaabaa caddaynaya. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay generaalka, dadka Soomaaliyeed iyo beesha Jareerweyneba, dulmigaas xooggan oo generaalka lagu sameeyey ha laga kaco, banaanbaxyo ha la muujiyo, dareenkiina muujiya, soo baxa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, cid kasta oo muuqaalkan soo gaara, war u tacsiyeeya geerida, in Ilaahay u naxariistana, cadaaladiisana aan raadinno insha Allah. Yaal habeen wanaagsan, waa idin salaamaya.